Horta haddaan soo galay wixii socday, inkastoonan si fiican uga warhaynin, bal iga dabagee wax yar si aanan qaldamin.
Waay, macnihii barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hawiyenimo hubka ha loo soo qaada dhahay mucaaradka. Maxaa ku daraysaa iyo in dagaal uu isu diyaarinayaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Beritole Xamar buu imaanayaan si loogu duulo, ma arkayse, dadka uu rabo Xasan inuu la dagaalamo? Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa horta Xasan inuu dee qabyaalad iyo in 91-ki iyo meel ka xun dadka uu geeyo inuu awalba la ogaa, tiina uu maaragtay uu caddaystay, inuu caddaystay hadda in waddanka aanu rabin inuu dhiso ama ummadda rabin inuu isu keene, uu rabo nin ciilan inuu yahay, uu ciilan yahay. Don't know ani meel lagu soo ciilay, laakiin waxaa madaxweynaha ka muuqata nin ciilan waayo. Laakiin taasu ma soconaysaa waayo. Horta waxay dhib bay keenaysaa, oo dhibka ay keenaysa waxay tahay caasimadii dhib bay u keenay, iyo qabiilka iyo dadka uu ku abtirsadana dhib bay u keenaysaa haddayan iska qabanin oo maaragtay aanay ka hortegin oo caqligu shaqayn, oo shalay iyaga oo nin Daarood ah uu dhisaayo ama nin Daaroodihii uu madax yahay waxa aragta samaynayo oo balaayo aanay haysan, oo saa aragtana uu hadlaayey, meesha aragtana istaagayey, saa aragtana usoo banaanbaxayay. Maanta hadday marka isaga ku taageeraan waxa uu wado oo weliba aan qarsoodi ahayn, ma qarsana, wax maanta la inkiri karana maaha, meesha horumar iyo horusocod iyo inuu madaxweyne yahay oo waxaa ka sarreeyo meel ka qiimo badanna uu joogo uu dareemi waayo. Fiiri qabiilka iyo qarannimada, qarannimadaa weyn. Qabiilkan hadda uu raadinayo oo leeyahay qabiil baan wax ka dhigaya, wuu ogyahay in wax ka dhigi karin, waxna lagu noqon karin. Midii uu wax ku noqon lahaa, qabiilkiisuna kor ku tegi lahaa, ummaddana uu kaga sarrayn lahaa, waxay ahayd meesha uu madaxweyne buu ahaaye inuu maaragtay wadaniyad ka shaqeeyo. Halkaasay uga fududayd oo uu heli lahaa inuu ummadda isagu uu matelayo oo rabo inuu magac u yeelo ay meel gaaraan. Laakiin hadda intaasba muu garanine, wuxuu geeyey meesha ugu liidatay. Wuxuu hadda ay maraysaa in caasimadii ka wareegto, waxay maraysaa inay madaxnimadii ka wareegto, waxay maraysaa in sumcaddii daami gaaro dad fiican oo wanaagsan oo gabdho iyo wiilalba leh oo wadaniyiina oo maaragtay halgama oo iyagu qabiilnimadii aan ku raacsanayn baa jira, laakiin oo uu ka mid yahay Yuusuf Wadani, oo ay ka mid tahay Maamada Lugeys, oo ay ka mid tahay Shamsadeen, waxaasoo dhan yaa, laakiin yaa sharafti kaga ciyaaray, yaa bahdilay? Waxa weeye isagaa bahdilay, isagii baa la haray. Taas marka waxay tusaysaa in nimanka siyaasiyiintahi ee dadka hormuudka u ihi aanay ahayn dad waxa ay rabaan keliya ay tahay aan ogeyn, oo waxa ay doonayaan keliya ay tahay iyagu siday madax u noqon lahayn, iyo nin walba isu isagu mar madaxweyne loo dhigi lahaa. Riwaayad hadda ka hor waxaa jirtay nin abwaani sameeyey, "Mar uun madaxweyne idhaha, kursigaasaan doonayaaye, mar uun madaxweyne idhaha." So waxaa ka muuqata inay mar uun madaxweyne idhaha keliya ay kaga soo hartay, laakiin ay ka tageen wixii ka weynaa. Marka waxaan u arkaa anigu nin ay u dhammaatay, meeluu wax ka qabtana la maantay oo 25 la maraayo qabiil wax ku raadinaya. Halkaasna waxaan arkaa inuu qabiilka dhuminayo, laakiin kuwii la rabay inay fekeraan oo ay arkaan, dareemaan ninkanu inuu dilaayo oo dhulka la galay oo sumcaddii ka dilay oo qarannimadii ka dilay oo maantay caasimad wax ka weyn oo la ilaashado ma leh caasimaddii shaki ka geliyey oo ummaddii Soomaaliyeed oo isu imaanaysa ka kala diray, oo meel walba way iska caddahay dadka uu inta badan ku duulayana ay yihiin dadkii kale walaalahooda shalay markii 91-kii waxaa aragta lagu sameeyey aan la xisaabtamin, cuqdad samaynin, ee haddana dib ugu soo noqday, dib wiilashooda ugu keenay, dib maaragta ula dagaal galay, dib madaxnimadii ugu dhiibtay, dib u dhahaydna maamula oo nahaga, haddana rabaa inuu mar kale. Tanna ma soconayso. Maanta inay arkaan bay ahayd, inay ka fekeraan, laakiin walaal waxaa muuqata iyaga nafkoodu inay maaragtay aanay taa xataa arkin. Hadda Shariifkaa la sheesheegaa, annaga sida naloo sheego wararka hoosoo soo dusa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Shariifka haddii uu dhab ka tahay inuu badbaadiyo magaca iyo sumcadda iyo adduunka qiimaha ay ku leeyihiin, oo ninkan uu rabo dhulka inuu la galo, Xasan wuxuu ogaaday oo 100% uu ogaaday oo aan qarsoodi ahayn inuu dhintay, isaga iyo iyaalkiisa iyo inta ku xiranba inay dhinteen. Wuu og yahay. Marka wuxuuna rabaa magacii oo dhan, magacii dhammaa ee qiimaha badnaa inuu dhulka la galo. Hal nin oo fekera oo iska celiya oo dhaha, "No, adiga adeer, haddaad magacaaga dishay annaga nama dilaysid, Annagana anagu adigana kuma nihin boorso waxaad ku qaadan karto oo maaragtay jeebkaaga ku jirana ma nihin. Ummad Ilaahay dhinac walba adduunka ka dejiyaanu nahay oo magac leh, orod naga tag ma jirto. Kulli hoos bay u gununacayaan. Shariifka hadda la sheegaa, Shariifka weli maaragtay waxaa aragto banaanka taagnaay, xataa isagoo meel intuu soo istaaga dhahaya, "War annagu waxa aanu rabno iyo wixii ummaddii Soomaaliyeed ay wada lahayd buu ninkan ku ciyaaraya." Annagoo marka ilaalinaynana waa diidanahay ee ninkan waxa weeye ogaada, xataa annagu dhibka uu wado wuxuu wado kulama jiro ma dhahayo. Hoostaas waxa saasuu dhahay, saasuu dhahay. Taasna waxaa laga yaabaa inay waxba ka jirinba, because ninkan hadduuyan haysanin meel ay uga jilicsan yihiin ama aanu carab dalab la haysanin, marba meel iskuma qaadin, marba meel iskuma qaadin. Qofku marka uu wax hubo oo og yahay in lala socdo yuu boodboodaa. Hadda fiiri Israa'iil inay meel walba ku duusho, meel walba u bootayso, meel walba madaxa geliso, maxaa keenaya? Waxay haysataa qofay isku hadlaynayso, haddana isagu dadka isu tusaaya inuu maaragtay waxalinayo. Marka nimankan hadda qoladan Hawiye ka dhashay ee siyaasiyiinta u ah ee arka Xasan meeshuu dhigayo, waa waxa weeye waa Maraykan, Xasanna waa Israa'iil ninka haysta waa Netanyahu. Marka walaal, wax isdhaama male, laakiin ummaddii iyo shacabkiina maaqaan wax ku dhacay. Ciiduhu maba saasba uma ma ahaan jirin. I don't know, xataa shacabkii anigu waxaan ogaaday Soomaalida, walaal, waxbaa ku dhacay. Cabsi bes bay wax ku fahmaan. Qofka hadday cabsi geliyo kulligood digaag qoyay noqonaya. Marka waxaan u arkaa nin banjaray, nin ummadiina la haray, nin magacoodina dil. Tanna waxa weeye ummaddii bay kala kaxaysa, waxayna keenaysaa midnimo oo dadaan israbin oo awal cuqdad isu qabay oo kala tagsanaa oo maaragtay aan iyagu inay isku family yihiin iyo inay wax ka dhexeeyaanba aan dareemayn baad u malaysaa inuu Xasan isu keenayo, dalkiina kala goynayo, caasimadii burburinayo, magacii iyo karaamadii ka qaadayo. Sababta hadda wax oo haray ma jirto. Waa ninka aad arkayso warqadda uu soo saaray isagu iska daba wareegay oo isku xidhaya. Marka walaal, waxaan u arkaa nin uu soo xaytay siduu u baaba'ayo inuu qabiil dhan u baabi'iyo. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war taa ha yeelinina, war ha yeelinina. Waxaad magac kore idinkoo madaxaas timaha madaxa waxay uga soo baxaan meel ka sarraysa male, idinkoo timihii ah, war dacaskii la watay oo calaacashii lagu soconaya ha iska dhigin inaan leeyahay walaal. Laakiin ninkaasu wuu qoladaas wuu ku ciyay, iyaguna way la raacsan yihiin. Hadday la raacsanayn waxaad la lagama waayeene. Waa Israa'iil iyo Maraykan ina adeer sheekadu.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale shirka Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe beritoole uu wacday, intaan ka sheegnay sirtiisii, yacni doorashada iyo diiwaangelinta hala dardargeliyu macnihii dadka u sheegi rabaa xaqiiqada, laakiin waxay tahay ha la weeraro Daarood iyo Digil iyo Miriflaha nafsadiisii. Marka ciidankeena dagaalaan geli rabaa, maxaa ku daraysaa taas?
Taas waxaan ku daraya dee hadda waxaan kuu sheegaya waay waa Israa'iil oo la dhahayo Falastiin baa lale xal looga raadinaya, iyaduna hub qaadanaysa oo leh waxbaan duqaynaya. Waa Iiraan iyo Israa'iil. Marka waxaan ku darayaa in uu og yahay kana filayo iskuna hadlaynayo nimankan uu u yeeranayo, xataa mainland ku jirtana uu og yahay inuu ciidankii iyo wixii uu ku dagaalami lahaa uu ka helayo. Marka waxaan u arkaa niman iyaguna isdilaya, dadkoodiina dilaya, Soomaalina maaragtay ay wada aragtay, Soomaali iska dhaaf, adduunkii oo dhanna uu arkay. Marka waxaan ku darayaa in laga tashado hadday iyagu diideen walaalnimadii, hadday diideen in maaragta magacii iyo karaamadii loo dhiibtay ama ay mudnaayeen ay ilaaliyaan, in laga tashado oo maaragta Soomaalidu ay caqli kala keento. Iyo Hawiyuhuna afartan nin oo tuugada ma ahee, rag qiimo badan baa ku jireen. Ragga qiimaha badan aanay gabanin ee ay soo baxaan oo nimankaana runta u sheegaan, iyaguna ummadda wax la qaybsadaan oo waddankii iyo dadkii iyo magacii badbaadiyaan. Taasaan leeyahay anigu.
Waay, ma arkayse macnihi ma ku guulaysan karaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaasi marka ra'yigaaga?
Maya, wallaahi maya. Hadday hadda ku raacaan oo ay iska dhaadhiciyaan Xasan hadalkiisa iyo waxa uu rabo inay soconayso, ya inay soconayso oo uu ka dhaadhiciyey waa dagaalamaya, haddii ay ku raacaan oo sidaas ay aqbalaan, kuma guulaysanayaan maahee, way ku jabayaan, waana laga tashanaya, go'doonna way gelayaan. Ummadii Soomaaliyeed iyo iyagay noqonaysaa, iyaga nafkooda, dadkooda iyo ehelkooda iyo qayb iyaga ka mida qabiilkoodaana laga yaabaaba inay xataa ka cararaan oo ka go'aan. Ilaa dadku ma wada xumo walaal, laakiin afar tuugaabaa laysu wada dhiibay.
Afar tuugaabaa qabiil loo, laakiin wixii ka weynaa lama fiirinayo. War qabiilkan xataa markuu dhimanayo, gumoobayo, waxa weeye bes waa u dhammaanaysaa. Marka waxaan leeyahay waa dad walaal socdo waaye, laakiin ragga kale ama dadka kale oo qiimaha badan ee ku jira aan ogahay baan leeyahay, war badbaadiya, war magaca badbaadiya, oo dalka badbaadiya, oo caasimadda badbaadiya, oo gabdhaha qiimaha badan oo hadla ama maaragtay wax garanaya, waxaan leeyahay war raggiina runta u sheega. Ragga walaal, ummaddu waxay ku badbaadaan shacabku markuu wax u sheego, shacabku markuu la hadlo oo maaragtay uu dareensiiyo bay ku badbaadaa. Mar kasta waad iga maqashaan meesha la yidhaahdo Puntland inay markay khatar ku jirtaba badbaado. Soo maydana arkin? Ma aha nimanka way jecel yihiin inay waxay rabaan ay meel mariyaan, laakiin walaal waxa keenaya waxay tahay shacabkii ama dadkii kale oo iyagu aan dhibka jeclayn ama balaayada iyagu ay rabaan iyo xaaraantay rabaan aan raadinayn baa markaas dhahan, war maya, meeshaa nagu wadaa nimayo, waa god, naga daaya. Markaas iyaguna dib u istaagaan. Marka waxaan leeyahay dadka fiican ama dadka caqliga leh ama dadka wanaagsanow, war nimankaan ya ini dilin, ya ini dilin, nimankaan iska qabta oo runta u sheega. Nimankanu magacii bay dilaan, caasimadii bay baabi'in rabaan, caasimaday rabaan inay wareejiyaan, waxay rabaan madaxnimo dambe inaan qof Hawiyaa loo dhiibin. Ninkaanu isagu wuu tegey, wuuna og yahay gurigiisa iyo ciyaalkiisa iyo magaciisa inuu baaba'ayo, magacii korena inuu baabi'iyuu rabaa. Marka ha ka yeelinaan leeyahay, ilma adeerayaalow, Soomaalinimo wax ka weyn oo ina deeqi kara ama ina ilaalin kara ama aynu karaamo ku heli karana ma lihi. Hadda waad aragtay meel kasta markii laga hadlaayo Soomaali baa lagu dhihi, meel kasta markii laga hadlaayo saasaa magacaasaynu wadaan. Marka waxaan leeyahay war ninkaan iska qabta nimankan. Laakiin walaal, hadday siyaasiyiin yihiin kuwan uu la shishirayo yihiin iyo hadday kuwa uu gobollada uga yeeranayo yihiinna, waxa weeye niman uu og yahay oo isku hadlaynayo oo u noqday Maraykankii. Isaguna waa Falastiin oo wuxuu rabaa hadba meel inuu afka gashado, waataa guulaysan la, isaguna wuu ku jawaabay. Marka intuu ini lugoy ini burburin, war ninka iska qabtaan leeyahay, dalka iyo magaca iyo karaamadiinana badbaadiya. Maanta waa layni baryaya. Shalay idinkoo wax burburiseen oo dhulka dadka dhigteen oo waddankii ku ciyaarteen baa layni dhegaysta oo weli wanaag laynii muujiyey oo layni ku soo noqday. Haddaa hadda burburisaan, ha u malaynina, hana sugina. Aniga Nadiifa laydhaha, runtaa inii sheegaya, ha suginina mar dambe tiyoo kale inay dhacdo. Haddii markaan laydinka yaaco oo laydinka tago oo laydinka quusto, wallaahi mar dambe inaan laydinku soo noqonay, idinkayna inii daran tahay. Marka ummaddana ha ka harinina, karaamadiina iyo wax kasta taariikh baa ka haree. War taariikhdiinana ha ku ciyaarinaan leeyahay. Ninkan iyo afarta uu wato iyo kuwan siyaasiyiinta nimay oo iska qabto, kuwiina qarsooni runta ha u sheegaan, ha soo baxaan aan leeyahay. Inta xunna ha iska qabtaan. Taas haddii la waayo, dee meeshay ka galaan baa arkaynaa. Laakiin dagaal uu qaado wali ugu guulaysanayne, dad kala socday, kala cararayay, iyagu isnabcaa, Ilaahay kala qariyey baa hadda is arkaya oo u midoobaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aana u midoobaysa inta maaragtay ciilan oo dhan. Xamar baa maantay meesha waxaa aragta maraysa, ninkii gabadha dilayay baa arkaysa shahaadooyinka uu qaatay oo xataa dawladda waxaa ka muuqata inta xunba kaliya inay shaqaale u yihiin, ay waxay u banjartana ay halkaa tahay. Marka waxaan leeyahay iska gaara, nidna ma kala maarmee. War nimanyow, ninkan iyo inta hoosta kaga jirta waxa weeye karaamaday ku ciyaarayaane iska ilaali. Weli waa layni jecel yahay, idinku ha isdilninaan leeyahay, hana isdullaynina, iska qabta. Xasan waa tuuge iyo waxa la jire.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhegaystayaal, daawadayaal. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Nadiifa waxay sheegtay in gulufka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu doonayo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, macnihii uu leeyahay dagaal baan geli rabaa siyaasadeed iyo mid military, igu taageera iyo garab istaaga, oo ujeedka uu yahay ciidamo isiiya, ma arkayse stateyada aad joogtaan qabiilaadkiinni iisoo ururiya, in aanu shaqayn karin. Waay, Nadiifo Yuusuf Qaran waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ay uga hadashay. Waa gabadhaasi activista Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Puntland, laakiin ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeedna u hadashay.
Nabadda, nabaddu, nabadan, nabadda la waaye, nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nabadu nabadan nabadda la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuus ku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuus ku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.